Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta badan nagala xiriirta halkan oo barta YouTube aad maalin nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa kacdoonka ka socda Soomaaliya iyo dayacaadda oo Xasan Maxamed dowladiisa laga filayay inuu sameeyo. Marka waxaa laleeyahay dayacaad aad u fara badan ayaa isha ka muuqato dowladda Xasan Maxamuud, sababtoo ah waxaa laleeyahay kacdoonka ka socda gobolada dalka oo qabiilada Soomaaliyeed ay ku beegsanayaan ururka Al-Shabaab waxay u baahan yihiin taageero iyo falcelin aad u weyn. Dowladda Xasan Maxamuudna waxaa leeyahay aad ayay ugu gaabinaysaa, sababtoo ah waxaa leeyahay dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraxii Soobe markii uu dhacay dayacaad fara badan oo aad u weyn ayay sameysay. Kadib markii shacabku ay qaraxii Soobe ka xanaaqeen, kadibna ay u diyaar garoobeen inay shacabka ururka Al-Shabaab ay toos ula dagaalamaan, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay fikrad keeni weysay ayna ku caawi weysay shacabkii markaas kacdoonka muujinayay. Hadda waxaa leeyahay tii oo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dayacaad sidii oo kale miyuu sameyn doonaa mise uu u gurman doonaa shacabka Soomaaliyeed oo hadda ka bilaabay kacdoonka gobolada Galguduud iyo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool? Marka dadka aad iyo aad ay isku weydiinayaan wadadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dayacay dadkii kacdoonka sameeyey qaraxii Soobe oo kale miyuu sameyn doonaa Xasan Maxamuud, mase wuxuu sameyn doonaa ay sheegeen dadaal ayuu u sameyn doonaa oo dadka wuu caawin doonaa, fikir fiican ayuuna keeni doonaa oo ururka Al-Shabaab looga adkaado. Su-aashaas faraha badan ee dadka way isweydiinayaan. Marka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan u laabano dayacaadda ay sameysay, waxaa leeyahay qaraxii Soobe waa qaraxii ugu badnaa oo dad shacab Soomaaliyeed ay ku dhintaan. Marka shacabka dal iyo dibadba waxay dareemeen qiiro aad u weyn, waxayna go'aansadeen in ururka Al-Shabaab toos ula dagaalmaan. Tii oo ay markii haddana ay arrintii ay muddo socotay, haddana shacabkii wax garabgal ay waayeen sidii ay ku qabowday. Marka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabaa leeyahay inay keento fikir ku caawiso shacabka ama garab istaag aad u weyn, dhiirigelin fara badan iyo qaabka loo wajihi karo. Intiiba dowladdu way ka gaabisay. Marka way soco weysay barnaamijkii. Ugu dambeyn sidii dadku u xanaaqsanayeen, u qaylinayeen, isku awoolayeen, dadku iska wax u qabso waxyaabo badan ay u sameeyeen, way u suurageli weysay. Marka hadda waxaa leeyahay madaxweynaha hadda joogo tii oo kaleeto fursaddii waa muddo 6 sano ah, fursaddii labaad ee soo marto dowladnimada Soomaaliya. Haddana shacabkii way kaceen aan leeyahay gobolada Galguduud, Hiiraan iyo Koonfur Galbeed intaba dagaal ayaa ka socdo iyo diyaargarow ururka Al-Shabaab lagu diyaargaroobayo. Marka waxaa laleeyahay dowladda hadda jirto Xasan Maxamuud ku baraarugsan yahay arrintaasi mase wuu ka jiifaa? Dadka waxay u badinayaan inuu Xasan Maxamuud arrintaas oo ka jiifo, oosan wax dan ah oosan ka lahayn. Hal marna ma soo hadal qaadin dowladdiisa, kamaysan hadlin arrintaasi. Wasiirada ayaa soo hadal qaado, waxay sheegeen in kacdoonkaas in laga garab istaaga ay tahay in maalinta Khamiista shirka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Laakiin hadda weli awood muuqato ama fikir fiican ama taageero fiican meeshaas kama muuqato. Dowladda Xasan Maxamuudna waxaa leeyahay ayadaaba naftigeeda kacdoon ku kacsan yahay oo magacaabista gobolka Banaadir oo duqa magaalada Muqdisho u magacaabay Madaale ayaa muran aad u weyn ka dhashay. Asaga ayaana lagu kacsan yahay oo xaalad kalaaba ku furanba, sababtoo waxaa leeyahay odayaasha oo dhaqankaasi ay u ballan qaaday inuu magacaabi doono nin ayaga ka socdo. Kadibna wuxuu ku dhahay ii duceeye, ninka idinka socda ayaan magacaaba. Kadibna wuu daba maray, nin kale ayuu magacaabay oo Madaale oo saaxiibkiisa ururka Dhamajiid ayuu magacaabay. Marka beeshii ka xanaaqsaneed arrintaasi iyo waxaa shiray xildhibaan ka socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn fashil ayuu kusoo dhamaaday oo lagu soo kala tegay in Xasan Maxamuud uu ku guuldareystay inuu beesha ka qanciyo qaladka uu ka galay. Marka Xasan Maxamuud waxaa leeyahay loo malaymaayo inuu hadda dowladda ay ka caawin doonto, fikirna ku beerin doonto shacabka Soomaaliyeed ee kacdoonka sameynaya ee ururka Al-Shabaab la dagaalamaya. Marka waxaa loo maleynaya inay shacabkaas hadda dadaalka sameynayo oo inay ururka Al-Shabaab iska dhiciyaan u diyaar garoobay wax taageero iyo hiil iyo hoo dowladda Soomaaliya inaysan ka heli doonin, sababtoo uma muuqato fikir ahaana dowladda kuma biirinayso wax hadda isheeg dhaqaale iyo wax haddana kuma soo jeedo. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya labada nin hadda ugu sareysa dalka waa laba nin oo dansanba. Waxaa leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Maxamed Cabdullaahi ninka la yiraahdo Xasan Maxamuud, labadu waa laba nin oo dansan oo iska aamusan. Waxaa dhaamaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Ra'iisul Wasaare Roble, rag dhaqdhaqaaqooda la arkayo oo waxqabadkooda iyo wixii ay sameynayaan qalad iyo saxba la arkayo ayay ahaayeen. Hadda raggan waxaa leeyahay waa rag muud saaran yahay, muudaa saarnaa leeyahay. Magaalada Muqdisho haddaad tagto waxaa lagu leeyahay raggaas waa rag iska aamusan, madaxtooyada ku jiraan, waxay qabanayaan lama ogo. Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya irdiya laga xirtay, waxaa ka xirtay ra'iisul wasaaraha. Waxaana kamid ah Mukhtaar Robow. Waxaa la dhahay shaqadiina qabsada, iima imaan kartaan, aniga howsheeda xafiiskayga shaqo ayaa ka socota ayuu yiri ra'iisul wasaaraha, mana ii imaan kartaan, howlihiina qabsada, shaqada la egmaday qabsada, aniga ha mashquulina. Marka dowlad isku xiran oo fikirka wadaagaysa oo isku duuban ma aha. Ra'iisul wasaarahana waxaa leeyahay sidii loo maleynayo ma aha. Xasan Maxamuudna waa nin qabow asagana. Marka wax ka kala socdo male, madaxtooyadaas ku jiraan. Hal maalin iyadoo la dhahayo madaxweynihii yaa socdo ama safar aad ama meel soo booqday ma arkin. Ra'iisul wasaaraha sidoo kaleeto.
Marka waa laba nin oo xafiiskooda iskaga xiran, halkaasay fadhiyaan, qofkay rabaan ku qaabilaan, qofkay rabaan waxaa way irdiga ka xirtaan. Marka taas dowladnimada Soomaaliya kuma soconayso. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin heel iyo hoo iyo dadaal fara badan ayay u baahan yihiin. Haddii aan taas loo muujinina, shacabka hadda kacdoonka sameynaya ururka Al-Shabaab la dagaalaya meel cidla ayay kusoo dhici doonaan, ayaga intay daalaan iska dayn doona shaqada hadda ay wadaan iyo dadaalka iyo kacdoonka faraha badan ay wadaan. Haddiise dowlad ku taageerto oo ziyaanad military iyo dhaqaalaba ku taageerto aysan helin, shacabka keligood is-aawilkooda meel ma gaari karo. Inkastoo laleeyahay dadka kacdoonkooda ma sahlano, laakiin Xasan Maxamed naftigiisa kacdoon haystaaba, asagaaba kacdoon haystaaba. Hadda beelihii oo u ballan qaaday sheeg inuu u magacaabi doono duqa magaalada Muqdisho oo ballanta uga baxay, marka asaaba cabsi haysaaba. Marka haddii aan taas ka gudubno, waxaan gudbinaa dhankaas iyo Somaliland. Waxaa leeyahay ninka Faysal Cali Waraabe seefta ayuu gashi kala baxay. Mucaarad Somaliland waxay ku baaqeen in Muuse Biixi Cabdi hadda wax laga qabto arrintiisa, maadaama uu muddo kororsi wado, wax wanaagana aysan kasoo socon dowladnimadiisa. Waqtiga haddii la gaaro bisha December, annagu wuxuu dhahay waxaan sameynaynaa xilka xayuubin oo isheegeen maamuskiisa banaanka ayaan dhigaynaa. Sababta wuxuu leeyahay wax dadaala iyo wax doorasho oo ku jira ma lahan. Wuxuu yidhi waana mudaharaadi doonaa, haddii dagaal iyo gacan ay tagtana diyaar ayaan u nahay, madaxtooyada iyo xafiisyada lama joogayo dhahay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ka sheekeeyey inaysan suuragal ahayn in dad gaar ah ay dulminayaan dowladnimada Somaliland, wax wanaag oo hadda Muuse Biixi laga filanayo aysan jirin. Doorashadana muddo kororsi anagu ma ogolin. Haddii waqtigii la gaaro isheeg November, Decemberna loo sii gudbo, xaaladdu way adkaan doontaa. Waxaana sameyn doonaa xilka xayuubin, sababtoo ah ma aha dowladnimada Somaliland saan ma aha. Anaga Somaliland hore umaana dhibaateyn, haddana diyaar uma nihin inaan dhibaateyno, laakiin Muuse Biixi iyo asxaabtiisa dad yar ah ayaa doonaya inay dhibaateeyaan Somaliland. Mana ogolin muddo kororsi. Madaxtooyada horteeda ayaana ku bannaan bixi doonaa, hadday gacan tagtana diyaar ayaan u naho dhahay. Marka mucaaradka Somaliland seefta ayay gashi kala baxeen, xalku wuu kusii adkaanaya Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaa leeyahay Muuse Biixi uma diyaar garoobin inay doorashadu dhacdo. Xagga guddiga doorashooyinka xataa banaanka diyaar uma ahaan. Golaha guurtida wuxuu dhahay haddii ay ku dhawaaqaan in muddo kororsi loo sameeyo ma aqbali doono, sababtoo golaha guurtida wuxuu dhahay ayagaaba sharci darro ku jooga meesha waqtigoodii dhammaaday. Marka golo waqtigooda dhammaaday hadday waqti kordhin ay sameeyaan uu dhahay wax ka jira ma lahan. Hal maxaa la booli nirag xalaal ma dhasho, dad ayagaba aan sharci ahayn ma sameyn karaan uu yidhi in muddo ay kordhiyaan oo ay sheegeen Muuse Biixi Cabdi ay u kordhiyaan waqtiga. Taas dood ayuu ka qabaa. Wuxuuna leeyahay anaga wixii ka dambeeya hadda bishan lagu jiro waa bisha sagaalaad, 10aad iyo 11aad, bis 11aad 13-keeda November meesha lagu gaaro. Wuxuu dhahay waqtiga ninkan waa dhamaaday. Marka haddii bishaas bisha ka dambeysa la gaaro, annaga waxaa waaye xilka xayuubin ayaan sameynaynaa. Waxaana sameynaynaa oo dhahay shirweyne qaran oo lagu badbaadinayo Somaliland. Waxaana u qabanaynaa oo dhahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda Somaliland danaynayso. Marka Muuse Biixi Cabdi xaalkiisu waa adag yahay, dowladnimada Soomaaliyana riski iyo halis ayuu gelinayaa maadaama uusan doorashada diyaar u ahayn. Waqti waqti ka dambeeyana mucaaradku aad ay u xanaaqsanaayeen. Haddana waxaa la leeyahay gacan ka hadal iyo dagaal ayuuba u diyaar garoobeenoo waxay leeyihin madaxtooyadan ba gelaynaaba, madaxtooyada annaga gelayno haddii waqtiga Muuse Biixi dhammaado. Muuse Biixi waxaasoo dhan kuma baraarugsano, dhagaha ayuu ka fureystay. Wuxuuna rabaa in ciidamadiisa hadhow uu isticmaalo oo yidhahdo wixii iridi kasoo galo xabad afka ka geliya, sida hore u dhici jirto dhowr mar oo hore banaanbaxyo dhacay xabad lagu laayay dad shacaba oo Somaliland u dhashay. Haddana tii oo kaleeta ayaa muuqato. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ka digayaan in Muuse Biixi Cabdi xaalad qalqal amni uusan ka dhigin, xaaladan heerkaas uusan gaarsiin, doorashadana ay nimankan inay soo fariistaan aan waqti la ogyahay lasla cayimay in lagu wada heshiiyo oona doorashadana lagu diyaariyo ayay ku fiican tahay. Laakiin dagaal iyo isqabqabsi iyo hadda kabacdi dib loo noqdo wax ma soo kordhinayso. Xilkan waa meerto, qofba mar ayuu qabsadaa. Marka akhyaari waxaan usoo jeedinaynaa inuu Muuse Biixi Cabdi xaaladda qaboojiya saana ka daayo, mucaaradkana la fariisto. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share nala wadaagtaan. Wax alla wixii akhbaarada nagu soo kordhay dib ayaa idinka soo sheegi doonaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina. Tan iyo kulanteen dambe waxay sare sidaas iyo nabadgelyo.